Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah salaadiintii beesha Sacad Muuse. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aanu go'aansannay guddidii dhexdhexaadinta ee go'aanka xalay ku dhawaaqday inaannu go'aankii ay ku dhawaaqday si buuxda u taageerno, annagoo eegaynaa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo eegaynaa waayaha adag ee aynu ku jirro. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro, dalka adigaa ka mas-uula. Guddidaa dhexdhexaadintaa go'aankaa ay ku dhawaaqday waxaannu ku leenahay madaxweyne, adigoo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, annagoo salaadiintaadiya, annagoo duqaydaadiya, go'aankaa waxaannu ku leenahay madaxweyne qaado. In badan ayaa Somaliland bujuubajaadeedu badatay, madaxweynuhu wuu madax adag yahay, madaxweynuhu waxba ma qaato. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, adigoo danta qaranka eegaya, adigoo waayahaynu ku jira eegaya, waxaannu ku leenahay haddaannu salaadiintii beesha Sacad Muuse nahay, go'aankaa guddidaa dhexdhexaadintu soo saartay danta qarankaa ku jirta, qaado adiga oo mahadsan. Sidaasaannu go'aaminay, sidaasaannu kugula talinaynaa. Waxaanu leenahay ummadda reer Somalilandna waxa weeyaan qarannimada meelaha looga soo wada jeegsado, nin walba waa u dan, nina keligii wax ku waayi maayo, nina keligii ku faa'iidi maayo. Go'aankaa maanta guddidaa dhexdhexaadintu soo saartay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday urura tahay, hadday xusbiya tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday beelaha Somaliland tahay, waxaanu leenahay go'aankaa sidiisa ha lagu qaato.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay nicmooyin badan buu ina siiyey, inaynu ku mahadnaqnaana waa inagu waajib. Allahayow, waanu kuu mahadnaqaynaa nicmooyinkaadna siisay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Intaa mahadnaqa Allaan ka dhigayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddida dhexdhexaadinta ee loo kalsoonida lagu siiyey inay arrinkaa galaan, labada dhinac, dowladda iyo xisbiyowga mucaaridka ah, labaduba ay kalsoonida siiyeen, ay hore u direen. Go'aankiibay soo saareen, go'aankoogii baanu dhegaysanay, go'aankaa waanu ku qanacnay. Annagoo ah salaadiintii beesha Sacad Muuse waan ku qanacnay, waanan taageernay. 300% baan taageernay, 300% baan taageernay. Waxaan leenahay dhinacyadii arrinka u dhiibay oo madaxweynuhu kow ka yahay, sidiisa ha loo qaato go'aanka. Annagu wax dhaliila kuma hayno, wax dhaliila kuma hayno. Waxa weeye dalku u dan yahay, dadku u dan yahay, diintu u dan yahay, dowladnimadu u dan yahay, waa dantii caamka ahayd. Nimankaasi go'aanka ay soo saareen, waxaan leenahay labadiinnii dhinac ee kalsoonida siiyadow sidaa ku qaata. Waxaa kaloo iyadana u mahadnaqayaa guddidii arrinkaa gashay ee go'aanka soo saarta ee muddada badan ku hawshoonayd. Walaalayaal, waxaad noqoteen guddi sidaannu annagu u aragno xaqaad noqoteen, cidna kamaydaan eexan, cidna umaydaan eexan. Sidii dalka iyo dadka iyo diintuba ku badbaadayeen ee Ilaahayna faray ayaad ku taliseen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idiin weydiinayaa inuu isaguna jannada Firdowsa idinku abaalmariyo. Waa mahadsantihiin idinkuna. Walaalayaal, waxaan leenahay waa naftaadeenna nida ha jabinin. Nin walba, ku shacbiya, ku dowlada, ku xisbiya, ku ururaa, waar cid walba saasa u dana, cid walba saasa u dana, nabadgelyadaa u dana, wadajirkaa inoo dana, wada socodkaa inoo dana. Waxaan leenahay walaalayaal, sidaa ha lagu qaato. Annagu waan ku qaadannay, dadkana waxaan faraynaa, dowlad iyo shacbi iyo urura iyo xisbiyo mucaaridaba, waxaan faraynaa inaad sidaa ku qaadataan. Anigoo ku hadlaya salaadiintii Sacad Muuse ee halkan isugu timid, Suldaan Axmed Cabdilaahi Samaale, da'daydu 90kii baan marayaa, ilaa iyo habeenkii la bilaabay Ingiriiska la dagaalankiisii Hargeysa raggii ka footeeyey baan ahaa. Yaa foodkii u horreeye ee la galo ee Ingiriiska lagu kicinaya ee sanashii dadkii baan ka mid ahaa. Ilaa iyo maantana dee waa ka imika muddo yar baan jiifay oo dhowr sannadooda waan soo kacay. Waxay soo kiciyey marxaladdu maanta halkay marayso iyo.
Sida nimankaa Alla u waafajiyey guddidaa iyo labada dhinac ee kalsoonida siiyey, intuba kaalintoodii bay qabteen.
Halkan saaka waxaanu isugu nimid annagoo salaadiintii Sacad Muuse ah, waxaana isu kaayo keenay danta guud ee qaranka iyo ummadda. Waxaanu isugu nimid inaannu taageero oonu mowqifka yaga caddayno go'aankii ka soo baxay guddidii dhexdhexaadinta ee mandate-ka labada dhinacba siiyeen. Go'aankoogii baanu taageersannahay, sidii salaadiinta hore iga horreysaaba sheegtay. Anigoo ah Suldaan Xasan Suldaan Nuur ayaan afka salaadiinta iyo beesha iyo kaygaba ku hadlaya magacaygaba. Go'aanka iyagu sidaa ragga iga horreeyaba sheegeen, go'aankaasaanu taageersannahay. Labadii dhinac ee mandate-ka dhiibay ee nimankaa u diray hawsha, iyagana waxaanu leenahay go'aanka soo baxay labadiinna dhinacba hadduu dacar ka qadhaadh yahay qaata, sidaad horeba ugu siiseen kalsoonida iyo mandate-ka iyo inay iyagu go'aan keenaan qaranka iyo ummaddaba badbaadinaya. Kiina way keeneen. Annagu sidaasaanu aragnaa inuu badbaado qaran iyo badbaado Somaliland ba yahay iyo badbaado ummadeed. Nabadgelyada lafteedii bay badbaadiyeen, oo maanta dhibta jirta ninna kama qarsoona, madaxweyne laga soo bilaabo ilaa ninka ilmaha yare inoogu yar. Maanta nin dhibta maanta dalka ka taagan ee ka qarsoon tahay ma jirto, waynu wada ognahay. Badbaado nabadeed, badbaado qaran, badbaado diineed, badbaado ummadeed ayaanu u aragnay. Idinkana hadday dacar ka qadhaadh tahay qaataanu idin leenahay. Beelaha ummadda, beelaha dalka degan ee kale, bariya galbeed, meeshay doonaan ha joogaane, madax dhaqmeedkooga iyo madaxdooda qaran iyo shicibkooga, rag iyo haween, yar iyo waayeel, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan in la isgarab taago go'aankaa ka soo baxday guddida hawsha ku jirtay. Iyagana Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Badbaado qaran bay ku taliyeen, waananu ku taageersannahay. Dadkana intaa aan sheegay ayaanu ku boorinaynaa, cid walba ka dalbaynaa, cid walba ku amraynaa, bariya galbeed, in hawshaa ka soo baxday iyo go'aankaa la isgarab taago, lagu taageero. Annagu iyaga ayaanu garab taagannahay. Ciddii ka hor timidna waa cidda qaranka duminaysa. Labada dhinac ninkii ka hor yimaada go'aankaa ka soo baxay guddidii loo egmaday arrinka, ninkii ka hor yimaadaa waa nin qaran dumisa, kaasunbaa qaran.